Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabay, soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtiin oo ii fiican tihiin. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ramadaanka khayr Allah noogu dhameeyo. Ilaahay ramadaanka khayr ha noogu dhameeyo, barwaaqadiisana Allah na soo xijiyo, cadaabta Allah naga xoreeyo, dembigeena dembi waalidkan Allah dhaafo. Hala ducaysto, maalmihii ugu fadliga badnaabaa lagu jiraa in Ilaahay cadaabta naga xoreeyo. Intaas waa duco. Intaa ka dambo waxaan idinka codsanayaa channelka inaad ii share garaydaan, subscribe-na aad ii saartaan, insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa casharo ayaan qaadanaynaa ku saabsan Ingilishka. Luuqadda Ingilishka ayaan baranaynaa Ilaahay idankiis. Luuqadda Ingilishka ayaan xooga saarayaa, waayo asxaab badan baa iga soo codsatay in luuqadda Ingilishka. Waxaa jirta gabdho badan oo guryaha jooga oo suuragal aysan u noqonin inay iskool, inay college tagaan marka qurbaha la yimid, gaar ahaan Yurub iyo gaar ahaan Ingiriiska iyo Mareykanka dadka ku nool oo luuqadda Ingilishka looga hadlo, iyo intii kaloo danaynaysa oo Yurubta joogta, Yurubta kale joogta ama Afrikaba joogta ama Carabba joogta. Maadaama luuqad international ay tahay, inaan luuqadda Ingilishka aan iska dhisno. Wax badan ayay luuqaddu ka hor istaagaysaa. Luuqaddu waa furaha nolosha. Marka luuqadda markaas adduunka ku wada hadlo oo internationalka ah in la barto waa sunno, si aad maaragtay aad cadowgaaga iyo nacamkaaga iyo shaqo hadday tahay wax walbaba aad maaragtay aada ugu xoogsatid, wax walbana aad maaragtay aada iskaga ilaalisid. Haddaba beginner su-aalo ah ayaan ka bilaabanay. Waa su-aal iyo jawaab. Ilaa waxaan ka diyaariyey 15 maaragtay su-aal iyo jawaab ah, ilaa 15 eray oo aada iyo aada u muhiim ah. Marka walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad insha Allah bara doontaan luuqadda Ingilishka, inaad maaragta qori doontaan, akhri doontaan, insha Allah bilkariim. Haddaad garanaysid aan eray aan su-aalahan iyo jawaabaha, waxaan kaa codsanayaa inaad qortid. Dadka gobol ayaa maaragtay ku hadli kara oo markii la su-aalo ka jawaabi kara, laakiin aan qori karin. Marka qoraalku waa muhiim. Erayo xoogaa waxaa ku jira culus sida married, language, ereyadaas oo kale spellingkooda waa inaad barataa, waa inaad wax qori kartaa, waa inaad markaad shaqo meel ka dalbatid company maaragtay Englisha, foomka buuxi haddii lagu dhaho, waa inaad buuxi kartid, waa inaad qori kartid, ma garatay? Marka sidaa awgeed soo dhawaada. Waan akhri doonaa, adinkuna qora, akhriya, Ilaahay idankiis. Maxaa tiraahday, casharkuna continuous ayuu noogu socon doonaa Ingilishka ah, waayo waxaa igu badatay maarata codsigiisa. Marka wixii hore o dhan, wixii kale o dhan waa soo duuduubay. Hadda kabacdi xoogga waxaan saari doonaa, Ilaahay idankiis, luuqadda Ingilishka. Soo dhawaada, Ilaahay ha idin barakeeyo. Number one, what is your name? What is your name? Markii la kala googooyo waxay noqonaysaa "What is your name?" Markii laakiin laysku soo dhaweyhayo, "What's your name? What's your name?" S ayaad maqlaysaa. Xitaa istaas xitaa yara waa la qarina markii Ingilishka maaragtay realka aad ku hadlaysid. Marka had iyo jeeraale lahjada waa laska keenkeenaaho inaad yara aada soo dhaweysid. Soomaalida Africa badanaa R-ta ayaa la muujiyaa ama America, "What is your", your ayay dhahaan, laakiin British English, "What's your name?" Your, your, your ayay noqonaysaa, your. Marka R-taadaba iska muuqso. What is your name? What is your name? Number two, my name is Honey. My name is Honey. My name Honey ma ahan my name Honey, no. My name is, ista ha ka tegin. Markaad rabtid grammarka inaad baratid, waxyaalaha ista iyo onta iyo for iyo maaragta waa inaad yara aad taqaanid. Marka number two, my name is Honey. Number three, where do you from? Where waa macnaha waxay tilmaantaa placeka. Place waxaa la yidhahdaa wadanka, xaafadda, maaragtay, maxaa tirahday, guriga, Where waa meel, macnaha maaragtay, place ayaa la yihahdaa. Where do you from? Hageebaad ka timid? Waa question mark, soo ma jeedid? Number four, I come from Somalia. I come, waxaan ka imid anigu. I waa aniga, waad garanay. I come, waxaan ka imid, from Somalia, Soomaaliya ayaan ka imid. Number five, what language do you speak? What language do you speak? Luuqadeebaad ku hadashaa? Luuqadee ayaad ku hadashaa? Language. Number six, I speak Somali and little English. Number six, I speak Somali and little English. I speak Somali and little English. Waxaa la rabaa quick inaad u tiraahdo I speak Somali and little English. Waxaan ku hadlaa Soomaaliga iyo wax yar oo Ingiriis ah. Little waa wax yar. Little waa inaad spellingkeeda aada barataan iyadana oo dusha aad ka qori kartid. Number 7, where do you live? Hagee ku nooshahay? Where waa isla placekii oo kale. Where do you live? Hageebaad ku nooshahay? Number 8, I live in London. I live, markaad tiraahdo waxaan ku noolahay, in waa laga maarmaan. In waa wax wax ku hoos jira, waddankaasaan ku dhex noolahay waaye, dhexdiisa. Into dhexda ayay tilmaantaa. I live in London. Number 9, are you married? Miyaad lagu qabaa ama aada guursatay? Macnaha qof macnaha la qabo oo dumara miyaad tahay, mase nin baad tahayoo waad xaas baad leedahay? Marka su-aashu waa isku wada mid, nin iyo naag ma kala saarayso. Are you married? Miyaad guursatay? Number 10, yes, I am married. Haa, waan soo guursaday. Ed du waxay tilmaamaysaa u dambeyda married. Ed du waa wax lasoo dhaafay, past ayay tilmaamaysaa. Number 11, do you have, maadaama aada guursatay, do you have any children? Wax caruura miyaad haysataa? Any macnaha wax uun ayaa laga hadlayaa. Any children, wax caruura miyaad haysataa? Number 12, yes, I do, comma, still continuous waay, comma, I have four children. Haa, waxaan haystaa afar caruura. Haa, waan maarata waan yes. Number 12 waxaa waay yes, I do. Haa, waan sameeyey. I have, waxaan haystaa, four children. Commad waxay tilmaamaya inaad breathe aad sameynaysid oo yara aada neefsanaysid ood aada nasanaysid oo neeftu kaa soo baxaydo. I have four children. Waxaan haystaa afar caruura. Children dadka gobolkood spellingkiis wou dhibaa, marka spellingka childrenna baro insha Allah. 13, 13, what do you like to do in your spare time? Number 13 waan ku celinaa. Number 13, what do you like to do in your spare time? Maxaad sameydaa adigu oo aad jeceshahay inaad sameydid spare time, waqtiga kuu soo hara? Number 14, I like, waxaan jeclahay, to cook, inaan wax kariyo ayaan jeclahay. Number 15, how do you come to college? Sideebaad kolleejka u timid? Halkaa lambarka waan ka ilaawa qaybtaa dambe. Number 16, number 16, I come by bus. Meeshaasna came ayaan idhi, sorry, meeshaas waxaa ka maqan I come waaye, waa o waaye meeshaas. I come, waxaan ku imid, by bus, bus baan ku imid, ma garat? Marka meeshaas waa o, sorry. I come I come by bus, by car, by bus, by bike. Marka by markaad rabto inaad gaadiidka aad tilmaantid, waa inaad by waa inay ka horeydo. Hadday bas tahay, hadday car tahay, hadday taxi tahay, hadday tareen tahay, waa inaad maaragtay aad by waa inay ka horeydaa. Marka walaalayaalow, waa sidaas. Waa qeybta hoose beginnerkan ka bilownay. Waa su-aalaha muhiimka ah. Beginner gooniyana maahane, lifeka ayay la challenge gareeyaan. Maalin kasta su-aalahaas way kaa hor imaanahayaan. Ama adiguba haddaad by heart intaan aad u baratid, waxaa dhici karta dadka weydii. Waa mar had iyo jeer haddaad interview galaysa, su-aalahan qayb kamida way soo galaan. Hagaad ka timid? Caruur maad haysataa? Xitaa mar kasta ood shaqo raadsatid oo aad fo interviewga lagaa qaada, "Caruur maad haysataa?" lagu leeyahay. Miyaad lagu qabaa mise qof single ahaa tahay baa lagu leeyahay. Hagaad ku nooshaa lagu leeyahay. Marka beginner gooniya maahan, waa lifeka kamid taha. Marka waxaa kale oon kusoo daray spelling yar oo maaragtay ayadana in la barto ay fiican tahay. Raining, raining waa roobka markuu da-ayo waxaa la dhahaa raining. Marka spellingka waa inaad barataa. Raining, R A I N, raining, rain, rain, sorry, rain. Waa today is rain day, rain. Marka spellingka baro, R A I N, rain. Maanta waa roob day, maanta roob baa da-ay markaad leedahay, today is rain, rain. Haye, waxaa ku xigaa windy. Waa pictureku waa dabayl la afuufay camal oo kale. Wind, windy, wind, wind, d ayaad ku joojinay. Wind, W I N D, windy waa dabayla. Today is windy day, maanta dabayl ayaa dhacaysa adoo yiri ka dhiganta windy. Marka windy sida loo spellsha iyadana baro, W I N D. Hadhow dee kaa hor timaadoo kale saysan kuuga adkaanin. Windy, haye, windy. Marka spellingku waa muhiim, qoraalku waa muhiim. Hadhow waxaa dhici karta windy say u dhawaaqmay uma dhigmaydo win w. Hada u fiirsatid, Ingiriisku had iyo jeeraale sida Soomaaliga oo u dhawaaqo ayuu u dhigmaa. Marka Ingiriisku ma ahan sidaas. Marka spelling markaa rabtid inaad baratidna, waxaa la sameeyaa ugu yaraan shan jeer, 10 goor ayaa la qoraa halka erey. Windy oo kale 10 goor qor. Haddaad maanta 10 goor qortid, biri aad 10 goor qortid, hadhow by heart u qori kartaa. Dusha ka qor. Markaas by heart waxaan ka wadaa, by heart waxaa la dhahaa waxay dusha laga barto, ma garate? Waxaa ku xiga cloudy, waa daruuro. Today is cloudy day, cloudy day, cloudy, cloud, cloud, C L O U D, C L O U D, cloud, cloud, cloud. Ujeedaa? Cloud waa c ka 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 letterkaas ka ayay u dhawaaqdaa. Annaga waa ca Soomaaliga naga, laakiin ayaga waa ka. Marka waa cloud. Markii la dhaho hadartan owda iyo udaas iyo qof si fiican maaragtay ereyadii alifbeetadii dhawaaqoodii soo barta maahana, qof kale ma keeni karo. Cloud, cloud ayadana spell, C L O U D, cloud. 10 goor qor maalintii. Today is cloudy day. Waa ku hadhow sentence ka samayn kartaa. Waxaa ku xiga sun, sun. Today is sunny day. Sun, sun waa qoraxda. Qoraxda fallaarey bixinaysaa, yaa qoraxda fallaariday, sun. Marka son, wiilka, my son iyo today is sunny day. Sunka maaragtay waa shiny, waa hot. Today is maaragtay waa hot markaan leeyahay oo kale waa sun, maaragtay is hot today. Laakiin sun and sunny, rising the sun, qoraxdii ayaa soo baxday. Marka sun markaan leeyahay iyo wiilku dhow xagga dhawaaqa waa isku mid. My son, I sit in my maaragtay Sun, sunka, qoraxda ayaan fadhiisanayaa. Haye, iyo wiilkii waa isku dhawaaq, laakiin spellingka waa ku kala gedisan yihiin. Qoraxda waxaa weeye sun, wiilkana waa son. Marka aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Insha Allah Ingiliishkaan bara doonaa. Khayr Allah idin siiyo. Channelka kusoo xidhma, subscribe, share, like and comment. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.